Waxaa laga yaabaa in marka xaaladdu kugu adkaato ee marxalad adag soo wajahdo inaad go-aan adag gaari kari weydo, kadibna aad dad kale wacdo ama aada u tagto oo aada la tashato, kadibna aad qaadato go-aanada iyo talooyinka ay soo gooyaan dadka kale aad adigu talada bida. Haddaba haddii aad dadka noocaasi ka mid tahay, soo dhawow, shahaagana soo qaado. Waxa aan ku wadaa talo ku anfacayse. Waxaad ogaataa qof ibni aadana oo aad xaaladaada iyo marxaladda aad ku sugan tahay aada uga sheekaysay inuuna marnaba cabiri karin, qiyaasi karin xaaladaasi saameynta ay kugu leedahay iyo sida uurkaagu u holacayo ee uu gubanayo. Qof kasta oo aad xaaladaada la wadaagtay waxa uu u arkayaa oo keliya sheeko aada uga sheekaysay, kadibna sheekadaasi ayaa uu taladeeda ku siinayaa sidii u arko inay wanaagsan tahay, haddiiba uu yahay qof wanaagsan. Waxaadna ogaataa oo qorshaha ku darsataa qof kasta oo aad tala weydiisanaysaa inuuna ahayn qof ku habboon in talo la weydiisto. Badanaa waxaa dhacda qof aad tala weydiisatay inuu ku siiyo talo isaga ay dani ugu jirto, laakiin adiga wax dani aynay kugu jirin. Sidoo kale waxaa iyaduna dhacda inuu jarba kaa tuuro oo qof kasta lama aamino. Haddaba talada aan ku siinaya waxay tahay, go-aanadu way kala adag yihiin, wayna kala muhiimsan yihiin. Go-aanada masiiriga ah ee aad adag ee noloshaada dambe saameynaya, taariikhdaadana ku xusnaan doona, qof ibni aadana ha kala tashanin, hana la wadaagin, ee adigu go-aankeeda yeelo oo adigu ka tasho oo adigu ka baaraanta. Ha noqonin dadka aan waxba hayn karin ee waxba xafidi karin ee aan uurkooda waxba ku haysan karin, ee haddii ay kufaan qof kale intay wacaan yidhaahda "Maanta waan kufay, sidee baan mar labaad loo kufin oo qunyar loogu socdaa?" Noqo qof isagu go-aanadiisa shaqsiga ah gaari kara oo aan cid kale u gaari karin. Waxaad ogaataa haddii go-aanada dadka kale kuu soo jeediyaan iyo talooyinka dadka kale aad ku khasaarto, inaad beri ka maalin dadkii aad talooyinka weydiin jirtay aad u arki karto inay yihiin cadowgaaga iyo kuwo noloshaada ka xun, waayo talooyinkii ayaa aad ku khasaartay oo farta ayaa dhexda ka qaniintay. Dadkaa waxba eed ha saarin, waxna cadow ha u arkin. Adiga ayaa dadkaasi taladaada u gacan geliyey, adiga ayaana dadkaasi u dhiibay inay go-aanka ku gooyaan. Waxaad ogaataa go-aan kasta oo adag inaad adigu faa'iidadiisa leedahay, inaad adigu khasaarihiisa leedahay. Qof kale aada la wadaagtay oo aad tiri "Igala tali", waxaad ogaataa qofkaasi marnaba inuuna khasaaraha wajahi doonin, faa'iidadana una heli doonin, oo aad adigu labadaba heli doonto. Sidaa daraaddeed go-aanadaada kuu khaaska adigu si gaara u gaadh, adigu ka baaraandeg oo ka fiirso. Waxaa laga yabaa inaad soo aragto qof bilaa go-aana. Ma jiro qof bilaa go-aan ee waxa laga yaabaa inaad degdegayso. Go-aanadana laguma degdego. Go-aanada lagu degdego 99% waa lagu khasaara. Markaa go-aanada aad adag ee noloshaada saameyn doonaa waqti sii oo ka baaraandeg oo ka fiirso oo aada u hubso, hana ku degdegin. Wadin salaam.